Baad dhacday, walaal.
Maya, wax noo qabo waa, maya, wax noo qabo waa sheeko kale. Midda labaad, iminka idinkiinaa shaashadda ila saaran, anoo la dhegtooga, waxaydaan ogeyn baan ogey, anigu aan ogey, idinkuna ma taqaanaan waa maxay.
Waa saxa, noo sheeg waxaad og tahay, laakiin Tegey oo lala xisaabtamaa ma jiro dee.
Qodob baa jira.
Imise madaxweynaha ka horreeyey Muuse Bixi oo lala xisaabtama?
Qodob 51 iyo 52 waxaa mooyaan oo ay adeegsadaan oo waliba dowladaha hoose sharcigiisa. Xildhibaanada maxaa loo doortay? Xildhibaanka waxaa loo doortay
Inaad halkaana ka jaahilsaanay.
Inuu deegaanka uu matelo uu u dadka deegaankaa lihina maayarka xaqba uguma le inay la hadlaan, xildhibaankay soo dooranayaan ayay u imanayaan.
Samafalow iyo
Ee qabta arrinkaa la ogaado. Haddaba niyahow, maayarkan la leeyay nala xisaabtan. War niyo, hadday hore u dhacday oo nin Habar Jeclaa layidhi nala xisaabtan, intaas oo ilaa Siira iyo dowladiisii baa la cunay, ilaa tii ka horeysay, ilaa Cigaal, ilaa Riyaale, ilaa iminka Muuse wixiisi, kuwii agaasimayaasha ee wax dhacay baa jooga, ee baananka dhacay, wax walba dhacay iyaa ilaa hadda joogoon qaar la eriin. Haddii waxani wax hore uga dhacay Somaliland uu yahayna, inaadan ninkan hala xisaabiyo. Haddii kale wax ninkan gaar ku yahay uu yahayna aynu eegno. Kow, maayarkan la haysto ku-xigeenku waa nin Sacad Muuse, duqa magaalada ninka ku xiga. Solteegana waa Sacad Muuse, Sikaawi waa Sacad Muuse, Kayre Makaayil waa Sacad Muuse. Waxaan toddobaa jooga, toddobadaasoo deegaanadoodii matelayaa jooga. Ma ila soo xidhiidhin, waxna umay soo sheegin. Maayar ku-xigeenkii xataa lama haysto. Maayar nala xisaabtan iyo waxa isku beegan. Anigu ninkan Ciro ee madaxweynaha ayaa ninkaasaan anigu ii sharaxan oo guddoomiyaha igiya. Kow iyo laba, dowladdii Ciro ku guulaystay oo halkii Ciro la qabsan lahaa
Cabdikariin la qabsaday.
Cabdikariinun xoogga la isku ciddan eryanaysaana de waa hal qoyso, waa la arkaya. Waa Muuse Biixigii dee wuu dhintaan odhan karnaa iminka, ilaa ma jooge. Muuse Biixigii dhacay reerkoodii unbaa haysta. Marka malwaaye adigoo Ciise Muuse
Intaa ka yara baxan kaaga
Inaan in yaraa ka jaahilsaale aarko in yar baan kuu sheegayaa, saaxiibe. Markanaad tiri Cabdikariin Axmed Mooge waxay haydun inuu sidii maayaradii horeba Green Plaza intuu yimaado uu dadka su-aal weydiiyo. Horta taasaan kaa jaahil saarayahay. Inaadan Cabdikariin Axmed Mooge xaq uguma lihin inagu.
Xaqba uguma lihinba. Horeba
Horta samafalo yarkaada, Cabdikariin Axmed Mooge xaq uu nooguma laha inuu ina soo hor fadhiisto. Ma isagoo dee dar Ilaahay inoo soo hor fadhiistaa, mise inaynu waxaynu daw ugu leenay? Tootalis waa mamnuuc. Waxaynu ugu lahayn baan kuu sheegaya. Cabdikariin Axmed Mooge imanka, for example, haddaad Samafala u codeeyey berigii dhowtoo doorashada, Samafala codkiisii maayarnimada wuxuu siiyey Cabdikariin Axmed Mooge. Way Cabdikariin Samafale golaha deegaanu buu ku soo saaray mooye, inaadeer maayar inuu noqdo dee kumuu soo saarin. Ninkaas Samafale maayar kumuu soo saarin, golaha deegaanka uun ayuu ku soo saaray. Aniguna rag baan u soo codeeyo, nimankan u soo codeeyey maayar kumaan soo saarin golaha deegaanka. Markii golihii deegaanka laisku soo wada saaray ay 10 nin soo baxeen, 10kiiba inaad laisku kala codeeyo, layidhi war keebaynu u daynaa ninkaa ha loo daayay, nin baa loo codbatay. Cabdikariin Axmed Mooge kursigaa waxaa saaray raggaynu soo dooranay ee golahayn saarnay. Inagu codkiinii maynu siin, kumaynaan saarin, golahaas maynu kusoo saarnay.
Allah.
Haddaba adigana haddaba dhegeyso, haddaba adiguna waxaad xaq u leedahay degmada aad markaad joogtid rag baa kugu matala golaha deegaanka la yidhaahdo. Rag baa kugu matala. 26kii Juun markay nahay Maxamuud Haybe niman baa inagu matala golihii deegaanka. Waxaad cabasho u qabto ninkaa golaha deegaanka kugu matalaad u sheegaysaa. Ninkaasina wuxuu waajib u sii leeyahay maayarka gaadhsiiyo, maayarka oo degmadeed waxaasi ka cabanaysaa. Tootalis xaq inooguma laha Cabdikariin Axmed Mooge inuu inoo soo hor fadhiisto, waa mamnuuc. Inaan soo hor fadhiisan maayo, taana waynu liqaynaa, wayna inaga degaysaa.
Waayo, haddaba inaad arka yar bax. Horta waad mahadsan tahay. Si wanaagsanna waad u sharaxday, waana wax xaqiiqa waxaad sheegtay, intaa wax khaladi kuma jiro, waa yes. Laakiin mid baa kuu sheegaya. Horta qaladkan waa qalad uu isagu Cabdikariin Axmed Mooge hore u soo sameeyey. Shalay isagaa baraha bulshada lahaa maayir naqanayn. Okay, Solteeka wuu qanciyey, wuu soo hor fadhiistay oo sax iyo khaladba waxayd waa lala xisaabtay. Anuu iminka Samafalow sida xaqiiqda
No, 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 Soltega muu yeelin, muu qancin Soltega, waayo xaaraan badan buu lunsaday, kiiskaa ku caddaa.
Saan u qancin maxaad odhanaysaa maaliga horta?
Adigu baa noqon.
Samafale
Maya, Cabdikariin Axmed Mooge de maya, sawiradii Photoshopka haya leefafka la wareejinaya, Cabdikariin Axmed Mooge halkuu ku yidhi qanci annaga noo sheego xaqiiqan hortus. Cabdikariin Axmed Mooge sawirada Photoshopka ay la wareejinayay, dariiqada la wareejinayay, leefafka laga soo furtay, dee inaad ha aaminin.
Wadaalaal waa kuu sheego, miyaad diidaysaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu ka qayb galay barnaamijkii Sultanka su'aalaha lagu weydiinayay?
Wuu ku jiray, maya, waa suur, waa sax, wuu ku jiray. De muxuu ku dee xaq buu ugu jiray inaad adeer Solteeka, dee xoolihii ummaddu cunayay xaq buu ugu lahaa.
Qofbaa wax cunayay. Eeg, anuu Solteeka kaama difaacayo. Anaa hadda kuu qiraya Solteeka iyo Cabdi, anuu 2023 baan Hargeysa tegey. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Solteeko, Cabdikariin Axmed Moogaa ka waxqabad fiican 100%. That's absolute xaqiiqda waa inta anaa qiraya, laakiin
Adu aarow maxaad soo ninkan aarafaane aarow, adigu maxaad ka aaminsantahay mikayna Mooge? Maxaa lagu haystaa?
Anigu ina Mooge waxaan ka aaminsanahay ninkii u tumba raacaya kursiga ina Ciro hawshiisa u raacaya. Anu jaahilimaan u arkaa, laakiin anigu taan ka rabo, anigu taan ka aaminsanahay iyo taan anigu rabo, anigu taan ka rabaa waxa weeyaan wadooyinkaan arkay ee burbursan inaan kula xisaabtamo ayaan rabaa. Tusaalahan ku siinaya inaan Samafalow wuxuu soo bandhigay maalintii dhaweyd, maxay ahayday, tusaale ahaan degmada Maxamed Moogo kale, wuxuu yidhi afar wadaanu ka dhisay. Ma 26-ka Jun bayd mise waxay ahayd?
Adigu ma laga yaabaa inaad tahay bafaadumada ninkan daba gashay? Ilaan annaga kaarkayaga nama marsan kartid kaalanka anagu haddaanu Sacad Muuse weynanayo Ciise Muuse raalli kama nihin. Hal qoys baa oo madaxweynuhu ka dhashay baa waxaan wadee. Adigu ma qoyskii madaxweynaha tahay?
Inaad ma ii qoyska madaxweynaha, anigu waa nin sibaara wala jibra bukoraan ahay, dhegeyso.
Waayo, maxaa kaa maqan ninkaa in Gabil iyo Wajaalo ku dhashay oo adiga iimaanka kaa qaaday?
Dee aniga waxa iga maqan
Hal ninkaagama jiro dadkan qayliya iyo hal ninkaama jire. Adu kaarka ma sidee laguu marsaday?
Waxa iga maqan baan kuu sheegay inaad dhegeyso. Adigu Samafalo reeca baya taan rajeynaya. Yes, masaajidka kuwidii wadada hormarta ma ka warqabtaa noocay tahay? Dadka xaafaddaa degan wax ma bixiyaan mise ma bixiyaan? Qofka markaa xaafaddaa degan, Sheekh Muwaarig, xaq ma u leeyahay inuu idhahdo maa yirtay cashuurtina waad igaga qaaday wadadan ee iga hor qaad? Haddaad xitaa ileedahay wax keen oo systemkaad igu dhisi lahaydeen ka wada hadal, dee ceeb maaha. Marka qofkii intaa lagu dhibsadaa ceeb maaha, laakiin siyaasad kale inaad sida xaqiiqdaa meesha
War akhlaaq baa jirta.
Cabdikariin Axmed Mooge inaad iriinkaada Cabdi
Akhlaaq baa jira wax lagu doono akhlaaq. Ninkani Ruush maaha, waa maayar uu xafiis buu leeyahay. Annagu maaye waxaanu doonanay xildhibaanaha meesha noo jooga. Iminkaan markaa nin makaa ilaahay dee yar makaa ilaahay ii jooga meesha oo halkan Ingiriiska ka tegey. Ninka Yeesufta Sikaawi baa u jooga, ka Nuux Ismaaciil deyna Jaamaciyo waxa u jooga Solteego. Nin walba dee nin baa u jooga intii Ilaahay gegeeye meesha. Haddaba waxa weeye annagu xaq uma lihinba ninkan inaan sharciyan. Xaq waxa weeye xildhibaanaha xaafadan ku dhashay. Solteego sow kumuu dhalan Wadageel? Sow ikayraan ka hadlayaa Cabaaye kumuu dhalan? Sow dadkani xaafadahan kumay dhalan? Dadkan waa la dhaafay. Eg awood an waan la hadlay iyaga qaarkood. Waxaan ku idhi, niyow maxaa khaldan? Idinkii dhammaababa ku ceeboobay meeshe, maxaa idinku dhacay ee aad shacabkana sheegayo u dhex carari weydeen iyo ina Mooge? War annaga sheekadu way naga weyntay bay yidhahdeen. War sheekadu waxa weeye ciraadniyow meesha aad tiri waan doortay, aqlabiyad badanna waad haysataa xagga ninkan baraha bulshada miidiya ah malaayiin qof baa ku xidhan. Marka maadaama uu yidhi ninkan baan taageeray, ninkani madaxweynenima miisu saaran, maadaama uu yidhi ninkan baan taageeray, gac halkaa maskaxdu weyna jabtay. Midda labaad, reerkayagana naga bafaadumada reerkana caraysan ee keligii dee adeer Muusa la riday baa qalbigu kusii jaban yahay. Dee dabadeedna waaba kii xataa mid reer Samataroo inantan uu qabo isku faamiliyiinoo maalintii dhaweyd raali gelinayay, wuxuu yidhi ninkii dheeraa dee abt raallina ahow, inana waa daga qabtaa, waananu xaal baanu ku siinaynaa, waa kuwaa reerkii habar wada jooga. Dee qalbiguna kursigii buu naga raacay buu yidhi.
Horta inaad Samfalow qofka taa aaminsan dee isagay qusaysa.
Inaar xaqiiqdu waa taas. Aniga waxba aniga waxa yara la dhoodhoobay beentaa khuraafaadka
Maya, dee Samafalow, aniga Cabdikariin soo mucaarado, raggii maalinkii waraaqada la taagnaa 100 ka taka aniga ahaa. Waxaan ku mucaaradayna dee dadkii aniga ahaa inaad weydiin, de maxaad Muuse wuritaan ku haystay?
Dee jaahilima ahayd taasi iyo fikirkaaga iyo dee wax lagu dhex marsan karo dee anu laakiin ma aaminsanin waxa weeyaan in taa lay marin.
200 qof aan ku 200 qof aan ku
Bal imika Abukar ka waran ee laga dhaadhiciyey bulshadii baa kacday. Bulshamay kicin, waa reer Xuseen Abakor la yidhaahdo weeye, reerka Xuseen Abakor. Bal eeg, ninkan baa ku jiro iminka anagu aan dulmaya. Iminka Xuseen Abakor oo dhan baa xataa dulmi ay ku tahay. Ninka iminka waa Axmed Nuux, waa reerka qura ee Nuux Ismaaciil xadaaradda gebigeeda iskale ee ilaa Berbera.
Eeg, haddana hal qof kagama jiro. Intan waxaan oo dhan wadaa waa gadiid. Kii ninkan caayay ee garaca ku sheegay aakhiro waa reer gadiid. Soolteegaha lacagta ku bixinaya waa reer gadiid. Kan kale deeqaafurowga ee buurta fuulay ee foosha xun ee nijaaskii waa reer gadiid. Bal iminka kan Axmed Nuuxee kaarkiisa la marsadee, annagu waanu leenahay Nuux Ismaaciil baa masiibadan oo dhan wada. Haddaba adigu adoo jibaaba koranayo ninkaaga miskiinka ah.
Orada samafalow inaad aan ku idhahdee.
Hal su'aal Hal su'aal War waay ma ku socon.
Aarkow yarkaad saaxib. Aarkow yar yarkaadii. Samafalow, horta inaadeer Cabdikariin Axmed Mooge ma haysaa miidiyaha ma ku jiraa isagoo oo yidhi in cashuurtiinna ha bixinina haddii aan wax laydinku qabanaynin? Horta ma haysaa taa oo ma aragta?
Joog, haa, iida samafalo, haa, wuu jiraa.
Walaalo.
Ma jiraa?
Walaalo, eeg eeg.
Shicib ma aha horta.
Waxaad ku dabaqaysaa.
Muudkay gala anigu horta hadlo.
Aynu Garxajis shantaa sano aakhiro u dirno, dee ninkan qabsada ahaa ee Ciro qabsada.
Horta inaad rahaa qabsidka Dhegayso, horta shacab ma aha markaas oo bulshada ma ka mid ahaa inaadeer?
Waddanku nuuriyey. Waa xor qofku keligii, maxaa kaa mamaayir buu ahaa markaa?
De ahay qof ma aha shacab ahoo bulshada ka mid ah.
Shacab buu ahaa, xaq buu leeyahay inuu qofku yidhahdo dee markuu shacab yahay keligii ahaa.
Maxaad u odhanaysaa markaa xaq uma leha haddaa ka maanta hadlaya?
Tani waa qoys.
Taasaan kaala hadlaya, maxaad u odhanaysaa taa?
Eeg, dhegeysaas maqalo.
Xaq wuu leeyahay de haa ka maanta odhanaya.
Waryaa, dhoo dhegeyso, nin Ciise Muuse takana waa jibaabku. War odayadiinni waxay garteen ee ay horena xaalka uga bixiyeen ay yidhahdeen inamada yaree dibjirka waa khalad waxa ay sameynaya buurta u fuuleen. Iminkana markii dambe hooyadii lacayay nasabkiisa haddana ay ka daba tageen ay labada xaal ina Mooga loo siiyey. Waa Subeer Awal inaanu geyin gunnimadan halka reer
War horta taa waa lagu qaldanaa, waan kuleeyahay de waana sax in xaal laga bixiyo. Oo ninka markaa meel baa lagaga dhacay, aniga igan baaba kula dee.
Taaba maahaba, ta hore xaalka laga bixiyena maxay ahayd? Kuwan buurta fulay nama matalaan bay yidhahdeen dee Subeer Awal.
Wallaahi haa, waa runtaada.
Malinka iminka labadiina nina nala saaran Jibraal Koreebay Ciise Muusaaw, kaarkani wuu idin marsan yahay. Ma odayadiina waalan iyo madax dhaqameedkiina mar walba xaalka bixinaya? Ilaan madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jire, iyo labadeeda nina meesha idinla saaran mise mise reer
Inaad rabo marsane inaad rabo marsan inaad rabo marsane samafalow, aan halkaa midh kaa dhaad. Horta inaad anigu ninkan waxaan ku leeyahay horta samafalow macalin, horta la cay iyo jiidjiidad kale iyo waxaa horta xaq looguma laha inaad horta shacabku ama ciddan innaga ee ahay haysataa xaq uguma laha. Sida saxdaa baan ugula hadlayaa. Aniguna ma aaminsani mana dee qabo qofka caacaayaya ama si kale u dee wax ugu wadaa. Qof qaldan baan u arkaa, ciddu doona ha ahaadee, ma garat? Laakiin bulshada cid kasta ha ahaatee kale na qanci iyo kale maxaad halkaa wadadan igu samayn weyda, cashuur baad iga qaataaye, nee wuu ku saxsan yaha kule. Anigu ma run baa la doonaysa been?
Cashuurta walaalo.
Markuu ahaa shacabka, ay dhegayso, markuu ahaa shacabka shalay ee uu bulshada ka mid ahaa, isagaa afkiisa laga hayay walaalo, na qanci, isagaa afkiisa laga hayay.
Dhibaatada Eeg, dhibaatada ku haystaa taasa.
Aan ku dhameeyo. Inaan aan ku dhameeyo.
Garxajis baa kuu muuqda, baa kuu muuqda adiga cadaawad baa kuu muuqda iyo wax layaa subeeriyad maaha sheekadu waxaasoo dhan.
Dhibaata aniga ma haystee.
Muhiimaddu waxay tahay ninkan markaan la garnaqsanaya anigu sabafalay, anigu waa saaxiibkay oo wallaahi ah. Markii Solteega la ridayena, ilaah waan ku dhaartay, Solteega intuu la soo hadlay dhulkaan ka taagay. 7 qol baan lahaayoo hiilka caasimadda Hargeysa la odhan jiray, waayo miidiyahan ku jiray, oday macallinaan ahayo Sweden degan, Soomaali badani ku xidhan tahay. Ninkaa codkaan siiyey, weliba waxaan ku waayay Solteega ii ballan qaaday wasiirka gaadiidka in laga dhigo xirfadeeda lahaa uu Muuse ka dhameeyo. Haddana waxaan ka doorbiday miskiinka inaan gargaaro. Ma wada hadallo imika, beryaan ma wada hadallo, waayo program aan ku heshiinay baa jiro dhalinyarada inuu xirfado u sameeyo. Barnaamijkiina niyo kamuu soo bixin oo wuxuu yidhi isagu isugta siduu hayay baan ku yardaalo, waan ka yarnaya jabay. Laakiin mid ma kuu sheegaa, qalbigiisaan aqaano, waa dacad. Horta ninkan Subeer Awal reer Gadiid baa aabbihii dhalay, waa marka koowaad. Marna inan reer Samatar uu qabaa, marka kun meeloodna way iska soo galaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba. Inaan horta ninkani nin cid kale ah maaha. Ta kale, in adeerow, bal horta ninkan markaan la garnaqsanayo anigu gartaydaan sii akhrisanaya. Ninkani wuxuu ku socdaa heer ay shacabku uu shaqaystay. Shacabkan Somaliland wuxuu ka dhaadhiciyey inuu madaxweynaha mustaqbalka yahay baa miisu saaran. Intuu wax walba xaaraan iska ilaaliyey oo gurigii xataa habalosho iminka dee aan idhaahdo reerkanba Faadumadu ay suuqa geliyeen ee half milyanka ahaa shalay waa tii la waayey.
Berbere ka dhistay baabuurkii 200,000 ahaa waa tii la waayey. Waxa ninkani waa nin diyaara oo dhisan oo dacada, xataa guriguu ku jiray buu ku jiraa. Haddaba ninkan goormaynu iska celin karnaa? Habar waloo dhan haddaynu isu tagno, waa markuu iin yeesho ee uu khalad lugaha la galay lagu qabto. Ninkii waaba xalaal in adeerkeen baynu arkaynaa Solteego reer Gadiida oo xaaraan iyo xalaal bacnay, xoolihii agoonta cunay oon cidi ka daba tegin. Muuse Bixiba hadda lagu eedeynaya malaayiin doolar inuu lunsaday oo madaxweynihii qaranka ah aan cidi ka daba tegin. Wasiiradiisii baa lagu eedeynaya inay malaayiin doolar lunsadeen. Maxaa loo odhan waayey kuwaniba hana qanciyaan? Cidi ma odhanayso. Qaar agaasimayaala baa jooga, Maxamed Cali Bilaa jooga oo lacagtii ugu badnay lunsaday. Haye, cidima hadal hayso naqanci miyay tiri? Kan yidhahda diyaarad baa laygu shaqo geyn jiray, Xuseen Abakor, miyaa la cid haysata?
Horta
Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkan ma hayno wadda aynu ugu garnaqsano.
Samafalow.
Waxaynaan
Samafalow xataa maca
Inaaraan ka baxo, inaaraan ka baxo. Kiis baa inagu cad. Isna shalay wuu sheegay heelna, wallaahi wuu heela ninkii le mahabar jeclaha ee wariye.
Waa war jeclo.
Waryaa, shalay wuu qarxiyey ninkaas, xataa Berberuu ku yardafo. Waxaa lagugu haystaa way caddahay. Waxaa lagu qabsaday ee laga raacay waa niyow ninkaa koofiyadda casita maalintuu yidhi ila wanagii rasuul. Xataa qaar baa odhan jiray Sacad Muuse iyo Habar Washa, alla ninkani waa awliyo, meelo badan gaarsiin jiray. War ninkan waxaa lagu qabsaday laga raacay waa kelmadda. Markaynu Ilaahay ka baqano, anigu guddoomiyahaygaan doortay. Marka waxaa imika reerka intan waxaan wada ee nijaastii waxa ay adeegsanayaan waxa weeye, waxay leeyihiin maayarkii magaalada ee dowladii hoosena waxaa haysta ina mogo ciidagala ah, dowladii sarena waxaa haysta nin Habar Yoonisoo Garxajisa. Labadiiba waa Garxajis. Bal bedelkeeda Soltego iyo Muuse Bixi meel isku soo beegmin.
Shalayba Soltaakiyo Muuse Bixiso may fadhin.
Dowladda hoose yaa haystay Soltego? Waa waayo, waaba Xuseena Bokorba. Adigu Habar walbaad ka hadlaysaa. Haye, dowladda sarena yaa haystay? Nin reer Samatara, waa isla Xuseena Bokor, waa hal jufo.
Deenaa taas wax ceeba maaha, iminkana wax ceeba kuma jirto.
Ilaa adeerbaya eeg, Samafalow, mid baa jirta. Xataa imika inagu dhalinyartii markaynay 150-kan istaagana, waraaqayna soo qaadana, maayan waynu mucaaradaynaa. Habeenkiina inta kudhaa lagu ballansada maayarkii salaadiinteena sabaystii baynu ku madax ku cimaamad saarayaan. Walaalkeenu inagiiba xataa isduqaynaynaba inaynu kaatibiinahay aynu kala soconno.
Inaad
Xataa waxaad ku garanaysaa, inaguna subaxii baynu mucaaradaynaa, habeenkii dambena
Kii xigmaawiya karaahiyada ahaa baan soo qabanaya oo halkan hoosta inaga dhegaysanayey. Isaguna talow isagana ma kushibashadaasa waaba la ishaday qaar Ismaaciil inay lacag u direen laba libaax.
May, may. Wallaahi may xikmaawi maaha, xikmaawi maaha.
Samafalow, inaad eray waxa weeye, maxay ahayd inaad isdhexgeli
Nijaaska dhakada muruxaale Cabdulla Sacad uu soo qabso.
Inaad wax isdhexgelisaan maaha, ilmaad reer, waayo tay odayaashu ka raaligeliyeen sax bay ahayd. Waayo qofka shakhsiyadiisa inaad laguma gafo. Adigu ma ogolin shakhsiyadaada lagu caayo de qof kalena ma waxa weye inaad u ogolaato ma shakhsiyadiisa in la caayo qalad bay ku ahayd, Cabdikariim.
Naqanci inay ceeb tahay horta moogtay, kelmaddan lama adeegsanayaaba.
Inaadeer naqanci.
Waa ceeb.
Waar kaale, aarkaa sheegaya dee imanka aarkow Samafale macal inagu eedaysanayaal naga dhow kuleeyahay, waa waxbaa laydin marsaday.
Dee maya, Adna nin Ciise Muuse baa tahay, kana waaba Jibriil Abakoro, waa de madaxdii Sacad Muuse oo dhan.
wax annaga nala marsaday.
Bal inaadeen halkuu odhan lahaa Bal iminka ninkii Nuux Ismaaciil Axmed Nuux halkaa ila saarnaa gobtaa ayaa ka garaabaya oo le wallaahi reerkayagii baaba khaladkan intan lee ku jira.
Inaad hortay.
Hadda nin Axmed Nuuxi waxaan ma dhex socdo. Way cidda wax
Waa inaadeer anigu inaadeer horta anigu
iyo reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle.
Samafalow.
Samafalow, hal kelmadan ku weydiin adeere. Anigu guriga aan deganahay wadada hormarta marka ay rafaad tahay aroogta gaadhigaygu iga jabay, maxaan cashuur ku bixiyay? Miyaan xaq loo inaan hadlo? Ma waxaan idhahdaa Solteekaa wax ii qaban waaye?
Inaadeer
Aan ka aamusa diyaa waaye.
Eeg, xildhibaanaad inaadeer dooratay horta imise nin baa meesha inaga jooga? Eeg, maayar ku-xigeenkii Subeera walbaa leh.
Waayahay, dhegeyso Samafalow.
Maayarkii magaalada hore u haysan jirayna uu ku jiraa Salteego. Way ka wada buuxaan. Inaadeer meel loo cawdo iyo si loo cawdo, xataa dowladda hoose waxaa loo golaya cabashada in la geeyo, laakiin akhlaaq maaha in la isku dabaqo oo la yidhaahdo. Eeg, baraha bulshada waxaa laga sheekeeye waa loogi. Waxay ku leeyihiin nihow Muuse Biixi waad ogeydeen 7dii sano waxaa lugaha ku dheganaa Garxajis, iyagana waa inaan dhulka la goyna, waa inaanay calfan, waa ina mayagaa caddaynta 1000 cadaymood baan hayaa, mayagaaba naxariisanayaba, waabay caadi bay u sheegayaan, qol walba kaga hadlayaan.
Marka waxani, walaal, way ka fogtay insaaniyad iyo diin iyo nasabnimo, way ka fogtay. Waxani waa gunnimo. Annaga Garxajis cadowgeena maaha. Innaga nimankani xilalkii waryaadoo jibraaba kora wasiir ma lagu siiyey? Kan Nuux Ismaaciila reer Shidoonna ma la siiyey maaliyadda? Annagoo Makaahila shaqaba kumaydaan lahayne oo ilaa iyo doorashadii hore ee Muuse Biixi soo baxay, anigu mucaarad baan ku ahay oo wadani baan watay. Waan ka naxay markuu Muuse soo baxay. Makaahil baana reerka qura ee Subeer Awal Garxajis la midaysnaa baan nahay anigu ee watay. Haddana maanta Xamarji baa wasiir ku-xigeen xayraana nala siiyey anagoo.